Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yalaasxaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibe yalaasxaanood laga helaa.
Ninka odayga ana ceebta u daran. Markaa reemadoogaas baan la hadlayaa. Wiilkan reeceeldeeraa soo qaaday, Madoogaas bay keeneen. Awood ay u kaleeyihiin kumay soo qaadin, laakiin hawaa yay ku soo qaadeen. Waxay isku hawleynayeen ee garabka ay ka rabeen ee wiilka inay la dhisan rabeen waa reemadoogaas. Codsanaynaa walaalayaalow, aji iyo juuraan, gaal iyo muslim, wiilkaa in nalaga qaado.
Anigu wax badan kama hadli rabin. Waad mahadsantihiin horta, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin saa noogu soo baxday. Laba waxaa iigu eh, saddex qodob ma rabaa inaan ka hadlo. Wiilkaa wadna wiil hooseeyo gaabiya ma ahe, waa wiil aan ku soo talagalay. Waxaan kaloo ku darsan, wiilka asaga qoyskuu ka soo jeeda waa loo jeeda Cawlahan weyne inta la uu yahay. Cawlahan walaalaha annaga waxaan leeyahay abaal inay noo hayaan kursigii weynaa ee indhihiyaa u daayne ku gafana lama haysano. Kursigaa yar ee Madoogaasho ee Ceeldheere iyo Faron Geyla dhexdooda Cawlahan waxaan rabnaa inaad garab nagu siiso. Inuudan anficina waan filahaynaa Ilaahay. Inuudan anficina waan filahaynaa. Iyo kursigaan Cawlahan u daayin iyo wax weynoo koranida ma haysanin. Halkaa kursiga ee yare Cawlahan inkastoo uu isugu yimid, yaan diyaar u nahay in wiilkaa nalagu soo liso walaalayaal. Ilaahay baana nagu ogaa saan filahayna wuudan anfici, annagoo idinna wuuna anfici. Intaasaan ana hadalkaygu wuu ku dhanyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
War naga daade.
Waan salaamaya. Aniga waxaan ahay Jaamac Maxamed Sayow, kaantigan degane. Wiilka maalin horaa lii keenay aniga isagoo kolkii uu wado. Ceeldheere way soo qaaday Madoogaasha. Waxaan rabnaa walaalayaal wiilkaa maanta MCA ku soo doorto. Nin maanta aan hadda ka bilowno nin xunna maaha wiilkani. Ciddoodii reerkoodii iyo walaalayaal, waxaan rabnaa wiilkaas maanta MCA baan u rabnaa. Madoogaas haddaad tihiin, wiilkaa waxaan rabnaa in maanta si wanaagsan oo tolnimo leh, walaalnimo leh in looga soo dhiso. Annaga xoogga annaga kumaana soo qoobin, Ceeldheere kumaana soo qoobin, Cawlahan kumaana soo qoobin. Waxaan ku soo qooqnay Soomaali weynta Madoogaasha, gaal iyo muslim wixii Madoogaasha jooga. Insha Allahu biidnillahi kariim, asagana waxaan filanaynaa mid anfaca inuu noqon doono.
Hadduu ninka uu kuuraha uu ku guulaysto, Ilaahay ku guuleeye.
Number one ninka u hore hadduu telefoon qaban waayo, number one ana isoo raadinaysa. Haddii sidii ummadda loogu talagala uu u shaqayn waayana, ninka number one dhahaya ummadda uma khidmaynina, xilkii iska casil ani waayo. Si walaalnimo eh, weli waxaan la hadlayaa dumarka, dumarka maamooyinka aad bay wax la nuuliwe. Si walaalnimo eh iyo si naxariis ah in lagu soo baxo oo kuuraha nala siiyaan yaa rabnaa walaalayaal. Qof lama dulmayno, waxaan ku jirnaba ruuxna ma joogno, kuura unbaan raadinaynaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdinaasir Cabdulaahi Xuseen, ku magac dheer Baqad. Ku dhashay Ceeldheere, kuna wax bartay Madogaashe. Jaamacaddiisana ka bogay meel la dhaho Kimathi University oo ku taalo magaalo madaxda Kenya, Nyeri, meel la dhaho ay ka soo dhasheen madaxweynayaasha hadda ku fadhiya kursiga. Magaalada maanta aan u taaganahay mase aan wardka aan rabo inaan ka tartamo wuxuu ka bilowdaa meel Geylab la dhaho, wuxuuna ku egyahay meel la dhaho Sart. Wardka waxaa waaye wardka ugu dad badan oo ugu qoys qoys badan oo Soomaali oo dhan ay degan tahay oo uguna dhibaato badan. Sidaa darteed. Waxaad dalkii horta meesha ugu dad badnayd ininkaa tihiin waad ogtihiin. Dhibaatadiina inay u badan tahay waad ogtihiin. Mid inugu daran oo la xasili karo inay tahana haddana waa la ogyahay. Madogaashe laba shay unbay u baahantay. Nin ninka kale maaragtay qoyska kale biil ka sugo ma jiro, laakiin laba shay unbay u baahan tahay: inay magaaladan biyo hesho iyo inay security ammaan hesho meel kastoo ay noqoto. Dayac iyo dadnimo xumo unbaa ni haysaa ma ogi. Biyihii countiga dadnimo xumo unbaa idiin diida meel Xagar rako oo maanta aminkan waxaad ay magaalo ka noqon tahay biyo la'aan. Haddaan ku guulayso, insha Allah, here that will be history, insha Allah. Dadka waa barateen, dad badan baa meesha ka istaagay, waxqabadkiisana waad garanaysiin, wax dhimaalkiisana waad ogtihiin. Meeshan dadka waxaa la rabaa in la mideeyo. Nin kastaba oo meeshan joogo, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, haddii 10 qoyska 10 qofood ay ka soo dhacaan iyo haddii 1000 ka soo dhacaanba, inay xaqooda midkooda inay la yeelaan la rabaa, insha Allah. Aniga waa idin dadaali, laakiin dadaalkii idinkaa la rabaa first inuu naga imaado. Waa mid oo inaad qoys iyo qabiil iska daysaan baa muhiim ah horta dhabdhaha. Waa mid labaad inay naga dhaadhacdaa la rabaa magaaladan qof kasta oo koona kasta ka degan inuu ka soo istaagi karo, lana siin karo hadduu u qalmo kursigan inay la yeela. Arrintan idinkay nagu xiran tahay. Waa mid labaad dhabdhaha. Waa mid saddexaad, maalinta waxaa la raadinaya waa codkaada. Codkaada ayaa 5ta sano ee soo socota lagu balangaran. Balaanka asaga wuxuu yahay: ma geysatay nin daacad ah? Ma geysatay nin ummaddii wada matali karo? Ma geysatay? Ma geysatay nin dadkii oo dhanba wada aqaano? Ma geysatay nin xaqaadi aan suulka ii saara ahaynoo wixii kuu qoran aan qalin lagugu duugi karin muu yahay inaad ogaatana waa mid guryaha la iskugu soo geli. Ninkaan i aqaanin, ani meeshan baan ka akhristay, waxaad i wareysan kartaan jiko iyo maaminimo kuwaasaan jabhadda ka dhamaystay. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka laguma badinaa, qoraxdana aad bay u kulushahay. Annakana maxaan u jeednaa waraaq inaan soo qaadanay maanta muhiimadda aynu ahayd.
Laakiin ninkii Ceeldheere ka imaaday, kii Geylo ka imaaday, kii ka imaaday Buuladhix, kuddi waa voters banaan Modogashe Ward, waana loo baahan yahay maanta qofka ay jecel yihiin inay soo dhaweystaan. Kuuraha siduu dhahay ninkii yaraa ee la dhashay si roob aan buu soo diiy. Dhibka biyaha insha Allah countyda way ka bixi. Nadiif Jaamac waa ku guureysan, biyana waa ka dhirgeysan Modogashe insha Allah.